Dadka uu dilaa ogteen culummadii oo suurata baahida lagu dilay, saraakiishii kale xoogga dalka, maxkamad aan racfaan lahayn oo iska xakuna, taasoo kale inuu iska casila yahay. Qofku hadduu nool yahay iyo hadduu dhintana, waxay dhacay taariikhay ahayd in laga sheegay ahayd. Taariikhdu si eeda u sheegay, dad badan oo iga ogaa jiro, dadku xakumaa jiro, waa joogna, goobjooga u ahayn. Ilmaha yaroo 30-kaa sano dhashay in been loo sheega maaha. Waa sheegay, waxaa yidhi keligiisna maaha, kuwa ka daranna waa jireen. Dadku ma iguma qoraan, dadka ka daran jira macnaha maa wax kasta inay qoro waajib saaran maaha mogta. Waa qalad in la dhaha Allah u naxariisto, meelay ku qoranta ma arag. Dad u tagsiinaya arkaa ina.
Waa gartay.
Kow, dadka professor aad tahay, anaga professor kuma qorane, dadka ma runtaad u sheegay mase beena u sheegay? Aniga siyaasi may tacsi siyaasadeed waa jirtaa, waa arkay. Anaa waxba ogeyn oo wax qalada loo sheego. Hadda maalin kasta dhacdooyinka qof ka fiicnaa iyo qof ku xumaan waxaan jirin haddaan ka qorno, berri waxaan ku soconaynaa jid khaldan. Waa inaan ogaanaa waxa aan soo marnay. Haddaada aqaana pastigaaga, futurekaaga ma taqaana.
Waa gartay.
Marka maaha si wax shaksi hadda caay kama sheegin, boqolaal lamid aha jirtaa. Allah hala soo qoro, dadka iyaga laftooda laga rabaa inay qoraan. Ama waxaa iga sheegi karaa anoo nool, anoo dhintay, waxaa iga sheegi karaa waxaa ku qalday, waxaa ku socdaa. Qofaa dhihi karo war saas maaha. Haddii la sheego marka waxay 21 sano dhacay ka badan oo u joognay oo sharciga qalad ku ahay, sharciga waddanka, maxkamada dastuuri ahayn, maxkamad qodobada u qoran oo dhan dil iyo xabsidaan ay yihiin, maxkamad aan racfaan laga qaadan karin, maxkamad qofka dadka laaysay oo xukun siyaasadeed, xukunka dil sida waxaa lala aaday madaxtooye saas ku haye kana wana waa ogay waxa jiray been nolosha isaga sheegnaa. Aniga ma dhihin naaru gala, ma dhihin jinu gala, ma dhihin dhacdadaasaa dhacda ina bis qofkii ugu beeninaya intii yimaada habeeni that's all.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.